Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadlayna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka NTR. Filimka NTR hogaamiyaha uu ka yahay Devara lagu magacaabo. Saaxiibayaal, filimkan innaba caadi ma aha qaabka uu ku socdo. Saaxiibayaal, filimkan maalmo fiican ayuu qaadaa. 3 maalmood oo wuxuu qaatay oo aan innaba aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, horta saddexdiisa maalmood waa uu guuleystay filimkan. Ku dhowaad 270 crore ku dhowaad ayuu saddexda maalmood oo soo xareysid hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba marka maantay day 3 oo shalay oo day 3 ahe, saaxiibayaal, maalintii saddexaad tiyaatarada oo saarnay oo fasaxa u ahay wuu ka faa'iideystay, saaxiibayaal. 50% iyo baalkii shan ayuuna sare, 35% ayuu sare u kacsamay sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisa saddexaad wuxuu soo xareeyay 56.40 crore oo ayuu soo xareeyay filimkan. Shareka laga helana waa 30 crore, saaxiibayaal. Marka 30 crore oo share haddii laga helo, waxay u dhigmataa, saaxiibayaal, 86% lacagihii filimkan laga rabay oo lagu qarash gareeyay oo shaleemooyinka loogu gatay, technicalka dhammaanba wuu soo celiyey ayaa ku qoran. 86% recovery dib ayuu u soo celiyey. Sidaa darteed marka waxaa ku dhiman oo keliya filimkan lacagihii lagu gatay inuu soo xareeyo 25 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 25taas crorena labada maalmood oo soo socota, 1da bisha oo berri ah iyo 2da bisha oo saa dambaa oo keliya ayuu kusoo xarey karaa filimkan 25ka crore. Maxaa yeela dhe, 1da ilaa iyo 2da Oktoobar inta u dhexeyso waxaa ku jirto feesta yaroo gaabigaabiya ayaa ku jirta oo Hindida ay dhigtaan. Maxaa yeela dheh, Hindida feestaba ma laga waayo, isbuuciiba hal mar ka mid a ama bishii oo dhan laba mar ilaa saddex mar oo feesta ayaa ku jirta marka Hindida. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay isbuucan ayuu filimkan lacagihiisa dhan loo soo xarey doonaa. Isbuucanna wuxuu ku dhammaysan doonaa ayaa laleeyahay hit dhammaystiran isagoo. Maxaa yeela dheh, 25 crore oo keliya ayaa ka dhiman lacagaha filimka lagu gatay. Ilaa iyo Jimcaha ilaa iyo Khamiista laga gaarayana waxay u badan tahay 350 crore inuu ka tallaabi doono filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacagaha filimkan oo soo xareynayo isbuuciisa koowaad, saaxiibayaal. Marka waa iga heysiina umaleynaa. T2B ayaan xogtan kasoo xigtay, saaxiibayaal. Shabakadaha kalena kulley galabta ayaan soo xiga doonaa. Sidoo kale T2B waxay leedahay dhanka waqooyiga asagana 35% ayuu sare uu kac sameeyey. 12.35 crore ayuu soo xareeyay filimkan dhankaas iyo baalkii dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan kulley si fiican ayuu ugu soo shaqeeyay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. Maxaa yeele dhe, day one 7.95 crore oo 8 crore ku dhowaad ayay u dhigmataa lacagtaas ayuu soo xareeyey day one af Hindiga. Sidoo kale maalintii labaad xoogaa sar uu kac ayuu sameeyey, 15%, 9.50 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale maalintii saddexaadna sare u kac waaliya ayuuba suubiya, 12 crore ayuu soo xareeyey. Maalintii koowaad iyo maalintii labaadba waaba uu ka badiyaba. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay dhanka waqooyiga Hindiya 29.52 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka sidaa darteed marka maalinta berita lacagta uu soo xareeyay filimkan wuxuu ku noqon doonaa dhanka waqooyiga Hindiya average ayuu ku noqon doonaa, saaxiibayaal. Lacagiisu wuu soo xareeyey inta badan 97% lacagaha waqooyiga Hindiya lagu gatay wuu soo xareeyey. Maxaa yeele dheh, 29 crore ayaa filimkan lagu iibsaday ayaa dhehena, cafan ka raali noqda, 20 crore ayaa lagu iibsaday. Waxaana 20 crore ayaa lagu iibsaday worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Waqooyiga Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 30 crore ayuu kasoo xareeyey filimkan. Shareka laga helana waxay noqonaysaa 18 crore ilaa iyo 17 crore inta u dhexeysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wax 6 crore ka yar oo share ayaa ka dhiman filimkan. Maanta lacaguhu soo xareeyana ayay ku xiran tahay oo qaabka suuqa oo u istaaga, saaxiibayaal. Marka kulley filimka Devara halkaas ayaa ka cusub. Wuxuu soo xareeyay ayaa layidhi, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacag gaarayso 250 crore ayaa laga hayaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan wuu iskugu toostay saddexdiisa maalmood, saaxiibayaal. Marka waxaan dhihi karnaa NTR filimkiisa Devara sidaan anaga waxaan ku tilmaami karnaaba inuuba guuleystay, saaxiibayaal. 150 crore waa lacagta gross moneyga, saaxiibayaal. Laakiin filimkan asaga dhan markii gross moneyga kahor markii la tilmaa, lacagta grosska kahor markii la tilmaamana waa 267 crore, saaxiibayaal. Gross moneygana waa 250 crore. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadeertaan day 3 waa sida aan kugu sheegay 56 crore ayuu soo xareeyey. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Shabakadaha kale waxay ka dhahaan galabta iyo caawa ayaa idinla soo socodsii doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah filimka Singham Again, saaxiibayaal, ayaa waxaa laga helay iyadoo masraxa la saareen lacag 200 oo crore. Filimka budgetkiisa xoogaa hadda weli lama fahansan, adu 250 crore ayuu gaari karaa, 300 oo crore wuu gaari karaa, 150 crorena wuu noqon karaa, laakiin budgetkiisa ilaa hadda lama hayo. Laakiin hadda waxaa lasoo gudbiyay dhanka Box Office India, waxay kasoo xigatay ila wareedo lagu kalsoon yahay dhankaas iyo Rohit Shetty ayaa laga soo xigtay iyo shirkadda Jio Studio. Saaxiibayaal, waxay leeyihiin ku dhowaad 200 oo crore ayaa Laga hela dhanka satellite-ka iyo digitalka, saaxiibayaal. Filimkan ayadoo tiyaataradaba weli la saarin ayaa lacagta inta badan 80% lacagta filimkan budgetkiisa uu ahaay ayaa la helay ayaa laleeyahay. 80% budgetkiisa hadduu dib usoo laabtay filimkan, haddii 200 oo crore dhanka digitalka iyo satellite-ka laga helo, waxay u dhigantaa 250 crore ku dhowaad ayuu filimkan miisaaniyadiisa ay tahay, saaxiibayaal. Marka kulley hadeertaan Box Office India waxay leedahay 80% lacagtii filimkan budgetkiisa ahayd ayadoo maslaxa la saarin ama tiyaatarada la saarin ayaaba la helay ayaa laleeyahay. 200 oo crore digitalka iyo satellite-ka laga helay dheeldheel ma aha. Kulley filimkan Singham Again balaayo ayuu jidka kusoo wada, laakiinse ogaada filimkii actariintii actarada filimka kasoo muuqanaya, filimka ay bataan actariinta kasoo muuqanaya, khasaare lixaadle ayuu dhexda ugu jiri doonaa, saaxiibayaal. Dhammaanba soo fiiriya filimaanta hogaamiyaal fara badan ee kasoo wada muuqdaan, inta badan waa oo fashilmaa, saaxiibayaal. Weliba filimkan waxa u dheeriya tafaaful Hinduu, arrimaha Ramayana iyo Ravan ayaa ku jira, saaxiibayaal. Ajay oo 40-ka daqiiqo filimka ugu dambeysa wuxuu matalaa Ramayana oo tafaafulka iyo waxaa lasoo kicinaa iyo arrimaha diimaha Hinduuga ayaa lasoo kicinaa, halka Arjun Kapoorna 40-ka daqiiqo ugu dambeysa oo ku matalayo Ravan, saaxiibayaal. Tafaafulkiisi iyo wixiisi iyo awoodiisii oo la kala baxaa. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay Singham Again kulley nasiibkiisuu qabaa arrimaha tafaafulka hadduu gudaha oo usii galo filimkan oo action iyo mass iyo askarinimo iyo koob iyo baalkii universiga dhanka askarta laga sugayay, hadduu Ramayana uu isku bedelo, kulley wuxuu noqon doona lama ogo ayaa la leeyahay. Laakiin dhanka Hinduuga way garab istaagi doonaan maadaama Ramayana oo tafaaful ah oo ku jira, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah, waxaa hadda soo dhacay, saaxiibayaal, war sheegaya filimka Thalapathy Vijay 69 oo hogaamiyaha uu ka yahay in lagu dhawaaqi doono oo buujabuujaadiisa iyo xalfad falax falaxdiisa iyo balaayadaas waxaa loo qaban doonaa ayaa laleeyahay 2da Oktoobar, waa isbuucan, saaxiibayaal, Arbacada hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Thalapathy 69 filimkiisa falax falaxdiisa iyo buujabuujaadiisa ay unsigiisa ayaa la qaaci doonaa ayaa laleeyahay. Dhankaas iyo magaalada Bangalore ayaa lagu qaaci doonaa layiri, oo shirkadda KVN Production ee filimkan ay soo saare ay ka tahay. Sidaa darteed maalinta 5ta bisha ay noqoto oo Jimcaha ahna waxaa laleeyahay filimka shootingkiisa ayaaba bilaabanayaba. Shootingka filimkana wuxuu ku bilaabanaya ayaa laleeyahay heesta filimka oo backgroundka ah oo lagu kala kici doono ayuu ku bilaabanaya. Sida hadda warbixinada aan ku helino, 2 toddobaad ayay heestaas duubistiisa ay soconay. Marka kulley hees 2 toddobaad sameyntiisa ay soconayso, kulley waxa ku jira wax yar ma aha. Thalapathy Vijay ayaa heestaas oo keliyana ku baashaali doona, saaxiibayaal. Gabadha la yidhahdo Pooja Hegde hogaaminta dhanka dumarka ayay qaadanaysaa. Bobby Deol iyo Prakash Rajna waxay kamid yihiin qeybta xumaanta oo baalkii oo awoodda xumaanta ayay sheegan doonaan filimkan. Gabdho kalena waa lagu sheegaya, saaxiibayaal, inay ku jiraan, laakiinse kulley markii lasoo bandhigo ayaan arkaynaa. Laakiin filimkan waxaa ka cad 2da Oktoobar unsigiisa iyo buujabuujadiisa inay ka dhici doonto dhankaas iyo Bangalore, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah idiin hayno filimka lagu magacaabay Idlai Kadai oo ninka odayga Dhanush hogaamiyaha uu ka ahaay, directorna asaga oo ku ahay, asaga lee dubtay, asaga lena daageysana sida Raayan oo kale, saaxiibayaal. Uu blockbuster kulley waa ka dhigi doonaa ninkaane. Laakiin hadda filimka Idlai waxaa ka cusub jadwalkiisa koowaad in lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaana jadwalkiisa xiga ayuu hadda sii ambaqaadi doonaa. Isbuuca soo socda Oktoobar 3 ayaa la ambaqaadi doonaa magaalada Chennai gudaheeda. Ninkan odaga marka hadeertaan wuxuu isku dulduubaa filimka Kubera oo shaqadiisa gabagaba ay tahay. Filim kaloo asagana director uu ka yahay ayaa jiro oo magaciisa hadda maxusi kare, dhalinyaro kale ayaa wada, laakiin goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa filimkaas announcementigiisa xilliga shaleemada la saarayo. Shaqadiisa waa dhamaatay, wiilal yar yar ayaa waday hadda. Laakiin filimkan kaloo asagana shaqadiisa uu wado oo directorna uu ka yahay, actorna uu ka yahay, oo asaga leo uu isla wadaan waxa dhan, waxaa hadda kasoo cusboonaatay, saaxiibayaal, marka in filimkan 3da Oktoobar shaqadiisa wejiga labaad la bilaabi doono, saaxiibayaal. Ninka odaygaa Dhanushka Raja waa nin shaqo, mana loo geli kara dhankaasi Tamiilka. Asaga iyo Thalapathy Vijay. Thalapathy Vijay saaxadda ayuu ka dhici rabaa, laakiin meesha waxa kusoo hari doona waa asaga iyo Sivakarthikeyan, laba atoore oo marnaba aan ka caajisan dhanka filim sameynta waay, saaxiibayaal. Oo labada yaryarka doorka labaade waa labada atoore filmaanta qeybta yaryarka sameeyo, waa labada atoore oo aan marnaba aan ka caajisin filmadooda, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Mohan Babu, waa taqaanin, waa actor hore dhankaasi koonfurta kasoo jeedo. Wuxuu tala siinaa, saaxiibayaal, superstarada kale Balakrishna iyo Nagarjuna. Wuxuu kula talinaa, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay: "Aniga sumcadeedii waxaa hoos u dhiga," ayuu leeyahay, iyo sharafteedii iyo hogaaminteedii iyo maqaamkii lagu yaqaanay koonfurta iyo waqooyiga Hindiya, markii aan qaantay filimaanta roleka qaybta xumaanta, roleka xumaanta, negativeta filimaanta qaar markaan ku sameeyey, wuxuu leeyahay, aqoonsigeyga, sharafteeda iyo sumcadeeda iyo magaceyga o dhan hoos u dhacay. Maxaa yeele dheh, dhanka xumaanta markay filimka ay ka qaadatid waxaa ku qasbanaane.
Gabdha inaa xoogtid, dumar xoogtid, dadka dishid, dadka dhacdid, wadanka aa gubtid, waxyaabahaasoo dhan ayaa magac ah ayaa magaalka ku galaya. Maxaa yeelay Dhisaalamse iyo Aabaska iyo ragaa ogahay iyo Mukesh Rai, Mukesh Kumar iyo waa taqaaniin maho. Xumaanta, qaybta xumaanta ayaa lagu sifeeyey. Xumaanta xumaanta le, wax kale looma hayo. Marka wuxuu leeyahay aniga magaceyga iyo sumcadeydii, wuxuu yidhi, waxaa dilay qaybta xumaanta markaa qaata filimka. Sidaa darteed marka waxaan kala talinaya, ayuu yidhi, adinkuna inaa ficilka laadarnimada inaa qaadatiin ha isku dayinin uu leeyahay. Maqaamkiina ayaa hoos u dhacayo. Sidaa darteed marka si aa maqaamkiina u ilaashatiin waa inaa actornimo aad ku taagnaatiin. Actornimada haddii wax aa ku weysiina waa inaa aabanimo ku watiin oo leeyahay, laakiinse maqaamka kale oo ah laadarnimada negativeka ha isku qaadanina, ayuu leeyahay. Sida anigoo kale waa laiska keen hilmaama. Marka kale kulley hadda Nagarjuna waa uu ku jiraa filimka Coolie, ayuu laadar ka yahay oo xumaanta, qaybta xumaanta ayuu jilaa. Nagarjuna wuu ku jiraa, laakiin Balakrishna weli ma uusa gelin. U maleemaa inuu geli doono ninkan oo hadda 70 jir ah. Haddii uu laadarnimo uu sii qaato, maxaaba u yaalaba? In layska garaaca ayay noqonaya oo jugtale laga badiyo. Koonfurtana waa naqaanaa filimada asxaan ma laisku fulay, feeraha layska dhibaa, banooni camal waa faniine. Marka Mohan Babu marka wuxuu leeyahay Nagarjuna iyo bahalkii Balakrishna waxaan kula talinaa inaadnan filim laadar aadnaan ka noqon, doorka xumaanta aadnaan jelin. Walaal ama aabe ku jila, laakiin qaybta xumaanta ha jelin. Xumaanta haddaad jishiin, magacii iyo sumcaddii aad kusoo tiri itacbeesheen yaraantiin ilaa weynaantiinna meesha ayuu ka baxa, ayuu yidhi saaxiibayaal. Marka kulley Mohan Babu taladaas ayuu siiyey saaxiibayaal. Asxaabi, marka adinkana kulley waxaad ka dhihi leedeen commentiga ayaan ka arki doonaa saaxiibayaal. Mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.